Dastuurka Soomaaliya meela dameero ku wada hadlayaan yaa wax uga baahana? Annagoo Puntland baan dhaamona ba.
Horta dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay.
Dastuurka Puntland maxaa tiri?
Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay.
Waxaan leeyahay buhuu buhuu baan leeyahay. Xasan Gurgurta waxaan leeyahay annaka Dani baa na matala, madaxweynaha iyagaa na matala. Puntland waa socotay, dayaxay gashay, ciddii ku mashquuli lahayd iyo ciddii ku wareegi lahayd. Waxaan leeyahay mukulaashu meelaheeda ha miraafto, maalin baa jidka moodka ku haleeli. Adeer Puntland tashataye, dee Soomaali maxay uga baahan tahay? Soomaali aabbeed ha wasto waan leeyahay. Yes.
Dani maxaa fariin diri?
Dani waxaan leeyahay, Daniyo guulaysaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay adaa i matala. Ilaahay ka soko waxa iga mas-uula aniga Dani. Puntland waxaa ka mas-uula waa Dani, waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula wasiirada, waxaa ka mas-uula shacabkeedaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay Puntland waa Dani. Dani wuxuu yidhaahdo baa qorma, ee Xasan Gurguurta wuxuu qoro ma qormo. Waxaan leeyahay adeer, waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo meelay nabad buuxda taal.
Markaa ku dhahay.
Waa seede see dareemin caadiska.
Dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay.
Dastuurka Soomaaliya meela dameero ku wada hadlayaan yaa wax uga baahana? Annagoo Puntland baan dhaamona baahne. Teeda kale Soomaalina awal baa annagaa isku wadnaa, haddana waa ka baxnaa. Maanta laga bilaabana dowladda Puntland baa annagana la dhahaa. Wax dastuurka meeshaa ka hadlaya iyo wax micnihii waxaas sheegsheegaya annaga waxba nagama gelin. Kolley dad baa ku wada hadlaya, annaga waa horaan ka baxnaa. Madaxweynehena wuxuu ku dhawaaqay baana ogolnaha. Wixii dastuurka oo micnihii oo ku wada hadli doono iyo wixii ku wada sheekeyn doono ha ku dhaqmaan. Waa hadalkii wasiiradu ay ka wada sheegeen meesha. Intaas weeye hadalku.
Dani maxaa fariin diri?
Saciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay waa ku raacsanayo. Wuxuu dhahay shalayna wixii aan muxuu Saciid Cabdullaahi Deni kursiga ugu fariisanana waxay ahayd in micnihii meelaha wixii ka soo hadlay inuu afka ku dhufto. Madaxweynaheennana waa ku raacsannaa haddaa reer Puntland oo dhan nahay. Haa, waa intaa hadalku.